Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sanad kasta marka la gaaro 1da ilaa 7da bisha Agost, waxaa loo asteeyey oo lagu magacaabay Isbuuca Caalamiga ah ee Naasnuujinta Dabiiciga ah. Waxaa loogu talagalay in isbuucaas dadka lagu baraarujiyo, lagu dhiirigeliyo, lagana hadlo, lana fahamsiiyo qiimaha iyo waxtarka ay leeyihiin naasnuujinta dabiiciga ah, laguna dhiirigeliyo in hooyooyinka caruurtooda ay nuujiyaan. Haddaba waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa silsilado muuqaalo ah oo aan uga hadli doono mawaadiic quseysa naasnuujinta. Ujeedka iyo hadafka waa in hooyooyinka marka hore la tasqiifiyo oo ay fahmaan waxna ka bartaan naasnuujinta waxa ay tahay, qaybaheeda, sida ay ku yimaadaan si guud, kadibna ay fahmaan faa-iidooyinka ay leedahay, kadibna caruurtii la siiyo naasnuujin caafimaad leh oo barax tiran, dabiici ah. Taageer naasnuujinta dabiiciga ah si aan u gaarno duni ama caalam caafimaad qaba. Waa theme-ka ama halkudhigga sanadkan ee loogu talagalay Isbuuca Caalamiga ah ee naasnuujinta. Aad iyo aad aada u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.